Waxaa maalintiisii labaad galay golaha lixaad kal fadhigiisii koowaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo ka socday madasha kulamada ee Suldaan Odawaal Liban. Kulankani waxaa hogaaminayey afhayeenka golaha xildhibaanada Marwaayaan Cabdi iyo ku-xigeenka Mudane Ibraahim Xasan. Ajandayaashii harsanaa ayaana la ansixiyey, kuwaasi oo kala ahaa ansixinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenka maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, ansixinta hanti dhowrka guud iyo ku-xigeenka, ansixinta xubnaha golaha federeeshinka. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida ayuu madaxweynuhu soo dhigay inuu noqdo Mawlid Kaasow Axmed iyo ku-xigeenkiisa Cabdikariin Axmed Maxamuud, oo mudanuhu ku tilmaamay in khibrad iyo aqoon sareba ay leeyihiin. Qaybo ka mida golaha ayaa talooyinkooda ku aadan habboonaanta xilalka loo soo bandhigay aqoon-yahanadani soo jeediyey, kadibna cod buuxa ayaa lagu ansixiyey loona dhaariyey xilalka.
Anigoo ah
Anigoo ah
Mudane Mawliid Kaasow Axmed, xilka maanta la ii magacaabay oo ah guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida,
Mudane Mawliid Kaasow Axmed, xilka maanta la ii magacaabay oo ah guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka
waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka
iyo dastuurka deegaanka daacad u noqon doono, shaqadaydana u gudan doono si daacadnimo ah iyo xilkasnimo leh,
daacad u noqon doono, shaqadaydana u gudan doono si daacadnimo ah iyo xilkasnimo leh, sida ku cad dastuurka dalka
sida ku cad dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka, isla markaana aan dhowri doono sharciga dalka iyo Midka deegaanka.
iyo dastuurka deegaanka, isla markaana aan dhowri doono sharciga dalka iyo midka deegaankaba.
Hanti dhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale loo doortay Ismaaciil Axmed, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdulaahi Cabdi Buraale.
Anigoo ah Ismaaciil Axmed Maxamed Maxamuud, xilka la ii magacaabay oo ah hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida,
Anigoo ah Ismaaciil la ii magacaabay dhowraha guud dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan ku dhaaranayaa
waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo dastuurka deegaankaba daacad u noqon doono,
dastuurka dalka dastuurka deegaankaba daacad u noqon doono, shaqadaydana gudan doono
shaqadaydana u gudan doono si daacadnimo ah iyo xilkasnimo ah, sida ku cad dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka, isla markaana dhowri doono shuruucda dalka iyo kuwa deegaankaba.
daacadnimo ah xilkasnimo sida ku cad dastuurka dalka dastuurka isla markaana dhowri doono shuruucda dalka iyo kuwa deegaanka.
Intaasi kadib ajende ama boqosho 10aad ayaa lagu soo daray kal fadhiga, kaasi oo ahaa ansixinta madaxa komishinka ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa, waxauna madaxweynuhu u soo jeediyey inuu noqdo Mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim oo horey u ahaa xeer ilaaliyaha guud ee dowladda deegaanka Soomaalida. Golaha ayaana cod buuxa ku ansixiyey in xilkaasi uu qabto.
Anigoo ah Cabdiweli Jaamac Ibraahim, xilka maanta la ii magacaabay oo ah komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa, waxaan ku dhaaranayaa in dastuurka dalka iyo dastuurka deegaankaba daacad u noqon doono, shaqadaydana u gudan doono si daacadnimo ah isla markaana xilkasnimo leh, dhowri doonana shuruucda dalka kuwa deegaanka iyo xeerasha kale ee soo baxa.
Anigoo ah xilka maanta la ii magacaabay komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa, ku dhaaranayaa dastuurka dalka dastuurka deegaankaba daacad u noqon doono, shaqadaydana gudan doono si daacadnimo ah isla markaana xilkasnimo leh, dhowri doonana shuruucda dalka iyo kuwa deegaanka xeerasha kale ee soo raaxa.
Intaasi kadibna xubnaha golaha shucuubta u qaabilsan deegaanka Soomaalida ayay golaha xildhibaanadu doorteen, kuwaasi oo kala ah Mudane Mustafa Moxamed Cumar, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Injineer Maxamed Shaale, Marwe Ayaan Cabdi, Mudane Cabdiraxmaan Iid Daahir iyo Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Sida oo kale maarayaha wakaalada warbaahinta ayaa loo doortay loona dhaariyey Mudane Cabdulaahi Xuseen oo xilkani horeyba u sii hayey. Madaxweynaha iyo xubnaha soo jeediyey in Mudane Cabdulaahi xilka qabto ayaa ku tilmaamay in khibrad dheer uu u leeyahay dhinaca saxaafadda, muddo kooban oo uu joogayna uu wax weyn ka bedelay, taasina ay tahay sababta loogu baahday in xilka loogu dhaariyo, maadaama shuruuc ahaana ay wakaalada warbaahintu hoos timaado golaha baarlamaanka.
Anigoo ah Mudane
Mudane Cabdulaahi Xuseen, xilka maanta la ii magacaabay oo ah maareeyaha wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka daacad u noqon doono, si daacadnimo ah iyo xilkasnimo leh u gudan doono shaqadayda sida ku cad dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka, isla markaana dhowri doono shuruucda dalka iyo midda deegaanka.
Xuseen, xilka maanta la ii magacaabay oo ah maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka daacad si daacadnimo ah iyo xilkasnimo leh u gudan doono shaqadayda sida ku cad dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka, isla markaana dhowri doono shuruucda dalka iyo Midda deegaanka.
Waxaana sidaasi ku soo xidhmay golihii lixaad kal fadhigiisa koowaad ee golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo 2 cisho ah ka socday madasha kulamada ee Suldaan Odawa Liibaan.